صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigii afraad ee kitaabkii Albinaa Alcaqadi liljiil Asaacid oo ka waramaya caqiidada islaamka looguna talagalay faca ka horeeya. Ayib, waxaynu soo qaadanay darsigan kii ka horreeyey saddexaad, towxiid alrububiya iyo towxiid alasmaa'i wasifaat. Ilahi subxana wa tacaala rabbinimadiisa iyo sifooyinka usoo arooray ayuu sheikhu inagala soo hadlay. Iminka waxaan geli doonaa ama darsigeena ku saabsanaan doonaa towxiid aluluhiya. Towxiid aluluhiya waxaa kaloo la yidhahdaa towxiid alcibaada, in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii la caabudo ayaa la yidhahdaa. Towxiid uluhiya waa maxay? Waa ifraad Allahi tacaala bilcibaada, waana kelimadda laa ilaaha ila Allah towxiidka marka ay ku wareegayso weye, acdamu kalimati fi lwujuud. Oo musnadka Bazaar waxaa ku yimi, walow sixadiisa laga hadlo, xadiis nebigu leeyahy sal Allahu alayhi wasalam: ina kalimata laa ilaaha ila Allah kalimatun kariimatun cala Allah, man qaalaha fi dunya khaalisan min qalbihi mukhlisan min qalbihi dakhala aljanna, waman qaalaha kaadiban xaqanat damahu wa xisaabuhu cala Allah. Yani kelimadda laa ilaha ila Allah waa kalima kariima cala Allah, Ilahay ku qaali ah. Qofka adduunyada yidhahda isagoo ay dhab ka tahay laa ilaaha ila Allah, jannada ayuu gelayaa baa nebigu sal Allahu alayh wasalam yidhi. Qofka marka waxa weeye laa ilaha ila Allah yidhaahda isagoo markaa ku dhuumanayana, dhiiggiisa la dhowraa iyo maalkiisa iyo hantidiisa, xisaabtiisa iyo isla xisaabtankiisana xagga Ilahay bay ahaadeen ayaa la tilmaamaya. Ayib, kelmadda laa ilaaha ila Allah waa kelmadda wujuudka iyo jiraalka ugu qaalisan wey, ugu weyn. Macnaheed waa maxay? Cid cibaadada mutaysatay oon Ilaahay subxaanahu watacaala ahayn ma jirto. Cid Ilaahay subxaana watacaala aan ahayn oo cibaado mutaysatay ma jirto. Qur-aankuna qadiyada noocaasa aad buu u xoojinaya towxiid uluhiya, naftana aad baa lagu soo celcelinaya iyadoo laysku larayo, laysku xidhayo towxiid arububiya iyo towxiid aluluhiya. Taasi waxay ka dhigan tahay haddii aynu qirno in Ilaahay subxana watacaala khaaliqa yahay, keligii isagu ina abuuray oo cid abuurkeenna Ilaahay la wadaagtay aanay jirin, taas waxaa ka dhalanaya in aanay habboonayn in isaga keyrkii la caabudo, annahu laa yanbagii an yucbada ila hu, isaga mooye cid kale in la caabudo inaanay mudnayn, sida Ilahay ba subxaana watacaala yidhi: wa ana rabbukum facbuduun, aniga rabbigiin ah icaabuda. Aayadda marka talaasum baa jira meesha. Talaasumku waa in laysku xidhay. Maxaa laysku xidhay? Alrububiya waluluhiya. Alla khaaliqa soo ma jiro? Darsigan kii horeysa mayna kaga hadal, keligiisa wax ma abuurin bes. Marka Allaha khaaliqa ah keligii waa in marka waxa weeye loo cibaadaysto weeye, cibaadada keligii loo yimaado. Marka waxaa daruuri ah islaamka dhexdiisa inaad fahanto cibaadada iyo tacabudka, oo cibaadadu islaamka ma aha rukuuc iyo sujuud iyo afka la xidho oo marka cuntada la joojiyo, waxaa maaha keligeed maaha. Yacni waa cibaadadu xaqiiqadeedu waa maxabo, hoggaansan Ilaahay, isu dullayn, in qaabka noocaasa loo eego qalbigaaga inay buuxiso, kadibna jawaarixdaadii acmaashii ay rumayso oo acmaashii marka ay ka muuqato. Taasaa insaanka inuu qowlkiisa iyo ficilkiisuba toosnaadaan ka dhigaysa. Yani rukuuciisu duquus maaha. Duquustu waa maxay? Yani waxyaala lala yimaado oo sidii markaa loola imanayay uun loola yimaado, sida hunduuska iyo buudhisamka wax lamidka iyo yoogada in aad maqasheen, dad bay cibaado u tahay, dad bay cibaado u tahay. Marka maxaa islaamku kaga duwan yahay? Islaamku wuxuu isku xidhayaa aaminsanaantaada qalbiga iyo camalka jawaarixda ka qabanaysa, xubnaha ka qabanayso. Salaad baad tukanaysaa, salaaddii rukuuc iyo sujuud qura maaha. Weyneyn Ilahay baa ku jirta, rumayn baa ku jirta, waxaa ku jira Ilahay subxana watacaala jacaylkiisa, khushuuc iyo khuduuc baa ku jirta, in loo hogto Rabbi subxaanahu watacaala markaad cibaadaysanayso, wahaakada. Thamaraadkii midhaha laga helaya waa maxay? Midhaha laga helaya aad bay u badan yihiin. Midhaha laga helaya aad ayay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah midhaha laga helayo rumaynta Ilahay, tawxiidka la rumaynayo, uluhiyada lala imanayo, in Ilahay subxaanahu watacaala qofku uu ku xidhnaado, altacalluqu billahi tabaaraka watacaala, in qofku Ilahay subxaanahu watacaala uu ku xidhnaado. Sidee buu ugu xidhnaanaya Rabbi subxaanahu watacaala? Yani khuraafaadka iyo waxyaalaha aamin darrada ah ku xidhnaan maayo, laakiin wuxuu ku xidhnaanayaa Rabbi subxaanahu watacaala maadaamuu rumeeyey, Ilahayna cibaado ula imanayo. Ayib.
Qof hadduu taa aamino oo aamino in Ilaahay yahay khaaliqa, maaliga, ka wax dabaraya, ku sifaysan sifaadka cizada iyo dhammaystiranka, wuxuu la imanayaa cibaado kaamil ah buu la imanaya. Taasaa keenaysa qofku inuu cibaado la yimaado. Yacni Ilaahay inuu tala saarto, ka baqo, muraaqabeeyo, waxaasoo aadamihii iyo tala saarashadii adduunyada iyo qofku naftiisa inuu tala saarto, wixii o dhan baa meesha ka baxaysa. Ilahay subxana wataala ku xidhnaanaya. Haddaba ma jiraan calaamaad dacfil iimaanka tilmaamaya iimaanka qofku inuu daciifay? Haa, way jiraan. Oo qofku inuu ku tacalluqo makhluuqaad aan waxba u taraynin, sidii dadkii dhintay oo kale, oo idhahdo iyagaa wax ka baryaya, iyagaa rajaynaya, iyagaan ka baqaya, iyagaa ina arkaya, iyagaa muraaqabaynaya. Waxaasoo dhani waa min anwaac shirka ay soo gelayaan. Waxyaalaha dee tamiimada iyo wax la xidho la yidhaahdo waa xirsi xidh iyo ishay kaa xijaabaysa iyo muxuu ahaayey, waxyaalahaas oo dhan khuraafa weeye. Waxay keenayaan qofkii inuu wax kale oon Ilaahay ahayn tala saarto oo ku xidhnaado, oo uu markaa taa iyada ah caqiisi aad dhaawacaad weyn bay gaadhsiinaysaa. In Ilaahay khayrkii ku dhaarto oo kale waa weyneyn halkii ugu dambeysay. Walidaalika nabigu wuxuu leeyahay: alaa man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Qofka dhaaranaya Ilahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Oo cidda ugu weynan kaashanayna waayo waa Allah subxana wa tacaala. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Cibaadadii iyo isticaanadii ayaa la kala cabiray. Iyaakana waa mafcuul muqadama, yani xasri bay tilmaamaysaa. Keligaa baanu ku tala saaranay, keligaa baanu ku kaalmo weydiisanaynaa oo ku caabudaynaa oo ku caabudaynaa. Darsigeenna afraadna halkaa inagu joogo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.